Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu nabiyina Maxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Marka hore Ilah baa mahadle subxaana wa tacaala inoo fududeeyey inaynu hoolkan isugu nimi innagoo dan guud ka wada hadlayna. Waxaan si gaara u salaamaya dhammaan marti sharafta, salaadiinta, cuqaasha iyo mas-uuliyiinta jaamacadda, mas-uuliyiinta gobolka iyo degmooyinka Baki iyo Borama, dhammaan culimada iyo waxgaradka, bahda injineerada iyo gacanta shaqada ku haya ee wasaaradda horumarinta wadooyinka iyo gaadiidka. Dhammaantiin waan salaamay. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Ilaah baa mahadle subxaana wa tacaala. Halkan umaanu iman inaanu khudbado dhaadheer ka jeedino. Waxaan u nimi inaanu shaqo ka qabanno, oo ficlan waxaan nahay technical team baan nahay. Waxaan u nimi inaanu waddada Baki Borama inaanu aan bilowno haddii Ilaahay ka dhigo, eegno injineerada qorshii hore ay sameeyeen, dib ula eegno. Waa waddo bilowa oo muddona socon doonta haddii Ilaahay ka dhigo. Waxaan ka cudur daaranaynaa inaanu wakti badan idinka luminay baanu ka cudur daaranaynaa, oo aad waxyaabo kaloo muhiima aad ku qaban lahaydeen. Waxaa waddadu dee muhiimadday leedahay dhammaanteed, waddadu muhiimadda ay leeyihiin waddooyinku waynu ka dheregsannahay. Waa ta keenaysa inay maaragtay mar kasta ay madaxeena ku jirto iyo maaragtay in aynu dadaal badan ku bixinno. Reer Awdal waxay ku suntan yihiin maaragtay guddidooda ASARDA inay ahayd xaqiiqatan dadkii ugu horreeyey waddooyinka Somaliland bilaaba ina ahaydeen, aada hormuud u ahaydeen in laami ay cid samayn karto, oo weliba dad sabaabulay ay laami samayn karaan ayaa idin ku suntan tihiin. Waana wax moogtay taariikhda ku jira. Marka waddana waa baahidaa keenaysa inaydun bilowdaan waddo oo aada laami ka dhigtaan, baahidaa keenaysay. Baahidiina weli nagamay hadhin oo way nala socotaa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland sidaa laga wada dhawaajiyey ballanqaadkiisa ayay ahayd inuu waddadan 100-ka cashe ee ugu horeeya inuu bilaabo iyo waddada Balligubadle, labadaa waddo. Laakiin buugga uu xisbigu doorashada ku galay waxaa ku yaalla 25 waddo ayaa ku yaalla, oo muddadaa 5ta sannadood haddii Ilaahay ka dhigo inuu wax kaga qabto ay tahay 100-ka casho. Laakiin waxaa noogu jira in aanu labadan waddo iyaga bilow dhismahoodii in la bilaabo, Baki Borama Baki iyo Hargeysa Balligubadle. Labadaa waddo dherarkooda marka la isu geeyo waxay ku dhow yihiin 100 kilomitr bay ku dhow yihiin labadoodu. Waxaa kaloo iyaduna 100-ka cisho ku jirta haddii Ilaahay ka dhigo in la sii daayo qandaraaska ama oo kolleyba laga yaabo 100-ka casho waxay nagaga buuxaan haddii Ilaahay ka dhigo bisha saddexaad bartankeeda ayay nagaga buuxaan. Laakiin intaa waxaa bilaabmi doona iyaduna qorshaheedu uu dhammaystirmi doonaa waddada Lowyacaddo oo Saylac 30-ka kilomitr ugu horeeya haddii Ilaahay ka dhigo, oo maraya imika halkii ugu fiicnayd, oo maraysa in maaragtay in dhowaan haddii Ilaahay ka dhigo aanu xayeysiino dadkii dhisayey qandaraaslayaasha ahaa, oo noqon doona maaragtay international companies noqon doona haddii Ilaahay ka dhigo. Waxaa kaloo iyadana 100-ka casho ku jira Hargeysa Oodweyne Burco inay iyadana daraasadeedu dhammaato haddii Ilaahay ka dhigo. Ayadana waxaan filaynaa insha Allahu tacaala inay bisha saddexaad dabayaaqadeeda inay iyaduna daraasadda hordhaceedu inuu dhammaado. Madaxweynuhu waxa uu nagu wargeliyey markii uu muddo bil iyo ayaamaa joogay, wuxuu nagu wargeliyey waddadii Baki Borama in la bilaabo iyo Balligubadle Hargeysa. Nalooma dhiibin wax adduuna, nalooma dhiibin markii amarkaa nala siiyey, laakiin si aad loogtihiin wasaaradda iyo hay-addu waxay leeyihiin gaadiid bay leeyihiin ay wax ku bilaabaan. Waxaynu markaa ku khasbanaanay inaanu dib gaadiidkii aanu isu soo ururino.
Waxaa imika hay-addu ay gacanta ku haysaa gaadiid aad u fiican bay gacanta ku haysaa, walow gaadiidku dayacmay oo imika uu daal badani ka muuqdo. Waxaa kaloo iyaduna maanta jooga hay-adda oo ka howlgala dad aqoon u leh inay wadooyin inoo abuuraan, inay meelo adag waddo ka soo saaraan. Aqoon-yahan fiican oo injineeraabaa jooga maanta oo ay hay-addu gacanta ku haysaa, oo ah kuwa maaragtay gacan abaabulaya hawshana garwadeenka ka ah. Ilaahay haddii ma soo kiraysanayno maanta injineero, ma soo kiraysanayno. Injineeradii inoo dhashay jaamacadahan ka soo baxaybaa ayaa garwadeen hogaamiye ka ah. Waan la kulanay dhammaan maaragtay maamulka gobolka iyo Asardaba waan la kulanay. Waxaanu ka codsannay inaanu wada shaqayn hawshaa in gacanta la wada saaro. Hawshan waxay u baahanaysaa wax badan bay u baahanaysaa, inay imanka caratuulkeedii la dhammaystiray u baahanaysaa, meelaha adadag in la jaro bay u baahanaysaa, hoos loo dhigo meelaha dalcaduhu ay aada u dhaadheer yihiin wixii suurtagala, meelihii laga leexan karo iyadana in laga leexin karo in laga leexiyay u baahanaysaa. Gooyin badan bay u baahanaysaa, mar ama mid buur imaka ha ahaato ama mid la maraya ha noqotee, meelo badan baa gooyin u baahanaya. Waa ogtiinoo daamur iyo jay iyo haddii xugmayo hawl bay u baahanaysaa kale. Waxaasi waxaan doonaynaa in ay xoog laysku kaashado ay noqoto. Idinka tegi mayno oo waxaanu laydinku soo noqon doonaa iyadoo hawshaa la wado ayaanu insha Allah idinku soo noqon doonaa. Wadooyinka haddii aydun idinku ahaydeen qaar xukuumadda soo baryo oo yidhaahdo maanta waxaan doonaynaa cagafyada iyo iskarogooyinka lagu caawiyo hawshaana lala baneeyo, markii hore baryatagu xaggiinu ka iman jiray, laakiin hadda baryatagii annagaa la wareegnay, xukuumadda mas-uuliyaddaa qaaday. Marka hadda waxaanu dadka weydiisanaynaa uun maaragtay waxgaradka iyo ganacsatada iyo dhammaan waxaanu weydiisanaynaa in annaga nala caawiyo ayaanu weydiisan doonaa. Tii idinku aa raadin jirteenna waanu idinka dulqaadnay ilahay idinkii. Waddadan markay waddadani bilaamaysa haddii Ilaahay ka dhigo, oo weliba imika fooda inagu soo haysa Boorame Lowyacaddo, waxay u baahanaysaa wacyigelin badan. Waa ogtihiinoo waddadu surveygeedii survey bay lahayd. Surveygaasi dee ma leexleexinayno kii ay lahayd, kii ay lahayd bay mari doontaa, laakiin waxaa dee beeray jiiri doontaa oo ay ku beegmi doontaa dee waddadu deegaamo ayay saameyn doontaa. Arrintaasi waxay u baahanaysaa wacyigelin xooga bay u baahanaysaa. Waddada waynu u baahannahay, haddana markay inagu soo beeganto culays baa ka yimaada. Arrintaa waxay waa inaan culayska waxgaradka, salaadiinta iyo dhammaan mas-uuliyiinta kaleba waa in xoog la geliyaa wacyigelinta. Hal ta lafteeduna wacyigelintaa way u baahan tahay oo dadku qaaraan bay u baahanaysaa, wixii naga tafbataa ayay u baahanaysaa, inkastoo aanu anagu aanan marka hore bal waxaanu hayno aanu gelin doono, laakiin arrintaa waddadaasi wacyigelin xooga bay u baahanaysaa. Magaalooyinkii bay ilan way deganaayeen, magaalooyinkay maraysaa. Markaa waxaan idinka codsanaynaa arrintaa wacyigelinta in xoog la geliyo, nalala qabto. Kolleyba injineeradu way soo sahamiyeen meelihii ay maraysay tii hore daraasadda samaysay mooye, injineeradeenna oo waddanka u dhashay ayaa dhowr goor iskaga daba noqday, wax badan bay ka soo sameeyeen. Meelihii laga intii la turi karo dee waa turniinku waa samaynaynaa, laakiin waxaa jiraya wax adagoo meelo adagoon dee laga leexan karayn baa jiraya. Marka waa in mar walba arrintaa dee lagu baraarugsanaado, lagu wacyigashanaado. Qolada reer Jabuuti maalin dhexaasaan la joogay waxay ugu yidhahdeen haddii waddadaasi samaysanto dee qudradda halkan ay ka qaadeen, qudraddana aynu leenahay way socon weyday. Markaynu tanna samayno taasna samayno, haddii Ilaahay ka dhigo, subaxii markay baki ka soo goodo, haddii aba xogmaayo 4 saacadood kadibna waxay gaadhaysaa Jabuuti bay gaadhaysaa oo suuq waynu suuqyadaynu ayay gaadhaysaa. Markaas waxyaabo fara badan oo dee wadda muhiimadda ay leedahay iyo waxa inoo soo kordhinayso waynu garan karaynaa. Maalintii aniga Boram waxay igu horreysay 2000 baa igu horreysay. 2000 markii aan halkaa ka soo gelayay dee dhib baan maalin dhan baan soo socday, laakiin markii dambe waddada ay Asarda bilowday ee waddada la dhammaystiray, waa taasoo imika saacad iyo ayaa ayaamaynu usoo soconnaa.
Saacad baynu soo soconnaa iyo daqiiqadaynu soo soconnaa. Marka waddadu waxay noo leedahay muhiimaddaasay noo leedahay. Marka wacyigelintaasna waanu u baahannahay. Haddii Ilaahay ka dhigo, waxaan doonaynaa dhagax dhigani ama bilowgan inaanu noqon mid intaanu dhigin inaanu ka tegayno ma noqonayo. Haddii Ilaahay ka dhigo, gaadiidkaasi ilaa iyo intay dhammaynayaan wax lagu soo kordhiyo mooyaane wax dib uga noqonaya insha Allahu ma jiraan. Ilaahay idankii gaadiidkaasi aanu maanta halkaa keennay waanu soo kordhinayna haddii Ilaahay ka dhigo, laakiin kan halka joogaana wuu joogaya ilaa intuu dhammaanayo haddii Ilaahay ka dhigo. Xafladda halka gaadiidku joogo halkan baynu insha Allahu tacaala tegaynaa. Gaadiidku taaganyey halkaasaynu noqon halka lagu ducaynayo insha Allahu tacaala, oo aynu maaragtay ka bilaabino waddadu dee halkay ka bilaabayso oo halkaa, laakiin halkaa gaadiidku jooga ciidda laga jari doono eriyooyinka ayaynu tegaynaa. Aad iyo aadna waa u mahadsan tihiin. Wixii hoos la isu odhanayo hadhowto iyo farsamooyinkana dee markeedaynu Sulayman. Aad iyo aadna waa idin salaamay. Salaam calaykum waraxmatullahi barakatu.